Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta muuqaalkeena waxaynu ku baran doonnaa ducooyinka la akhristo marka masaajidka la gelayo iyo marka laga soo baxayo. Ducooyinkaas oo rasuulkeenii sharafta badnaa Sayidinaa Maxamed, rasuulka ku salli walaal, oo rasuulkeennu ina faray inaynu mar walba akhrisanno marka masaajidka gelayno iyo markaynu ka soo baxayno. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofku markuu masaajidka gelayo waa inuu isoo xasuustaa oo uu ii soo diraa salaan. Waa inuu qofku yidhaahdaa bismillaah waasalaatu wassalaamu calaa rasuuliillaah. Dabadeedna waa inuu yidhaahdo allaahumma iftax lii abwaaba raxmatika, allaahumma iftax lii abwaaba raxmatika, oo macnaheedu ay tahay allow ii fur albaabada naxariistaada. Qofku markuu masaajidka ka soo baxayo waa inuu ku salliyaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo uu salaan u diraa. Wuxuu dhahayaa bismillaah waasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, bismillaah waasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, oo wuxuu raacinayaa allaahumma innii as'aluka min fadlika, allaahumma innii as'aluka min fadlika, oo macnaheedu ay tahay allow waxaan kaa baryayaa inaad i siiso fadliga iyo deeqdaada. Walaal qaali, haddii aad ducadan hore u taqaanay walaal, haddaba walaaladaada gaadhsii muslimiinta. Waxaa jira qaar aan aqoon ayaa jira, adigana ajar ayay kuu tahay. Walaal, mar walba khayrka faafi, faafi walaal qaali, oo khayrka walaal qaali ku dadaal insha Allah. Oo walaalkiin Maxamed Werdi Cali oo idileh muuqaalkan muuqaalka ku xigay insha Allah inta ku wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.